Saad u ogsoon tahay, qaacido siyaasadeed baa tidhaahdaa ninka cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. Saa annagoo taa mabda iyagu una asaas ahaan ahayn, Somaliland haddii ay nagu casuumaan inay gacan noo fidinayaan ambase noogu yeedhaan waddankooga, waxaa mabda iyagu yahay Ismaaciil taliskaa qalalaasihii qaska ka wada regionka oo Awdalanda iyo maxay ahayday Laascaanood ha ahaato ilaa iyo Geeska Afrika oo idilba ninka dagaalka ku haya ee xasiloonida u diidan, si aan iskaashi iskaga dhicinno, taasaa noo sababa inaan Somaliland haddii ay noo yeedhaan ay iskaashi, waxqabad, wax wadaqabsad haddii ay nasiinayaan ambase wadahadal, si aan taliskaa xune ee mandiqadeedoo dhan saameeyey, xumaan ku saameeyey, mustaqbalkeyga tahdiid ku ah, qalabaasaha ka wada, inaan iska ridno, iska dulqaadno, Jabuuti aan ka dulqaadno, markaana ummadaha ummadda Geeska Afrika oo idilna aan iskugu yeedhno xasilooni iyo nabad iyo mustaqbal wanaagsan. Diyaar baanu u nahay haddii ay nagu casuumaan waddankooda, diyaar baanu u nahay, taana diyaar baanu u nahay ayuu sheegayaa Cali.
Waa tahay Cali Shixim iyo Cabdullah Gadiito, aad baad u mahadsantihiin waraysiga qiimaha leed maanta halkan nagu siiseen, waan iska mahad celinaa.
Waad mahadsan tahay Saciid, adaa mudan. Anaguna waan kugu mahadnaqaynaa sa aad ugu yeedhay Cali iyo anugoo turjumayey. Waanu ku faraxsan nahay ummaddu inayna dhegaysato, ay sida programkii barnaamijka Furid ay u maqlaan. Caliyow, tanal adee xulnehe dhikkiteenmihi kadda siinay gaxsaa yani.
Saciid.